Qodobka shanaad, qabyaaladii ayaa xirkaha goosatay. Qabyaaladii ayaa xirkaha goosatay. Maantay magaca Daarood, hadda waa magaca Daarood qof sheegta magaalooyinka Burco, Hargeysa, Boorame, Saylac haddii lagu arko, halkaasaa laga jarayaa, halkaas ayaa laga jarayaa qartab. Qabyaaladiyaa xirkaha goosatay, isir nacaybkiiyaa baahay. Somaliland meesha ugu xumeed ayay ka mareen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Saaka haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado, waxaan qaadaa dhigayaa oon qodob qodob u dul istaagayaa dagaalkii magaalada Laascaanood. Yaa ku faa'iiday? Yaa awal markii hore faa'iide moodayey? Yaa ku jabay? Khasaaraha ka dhashay in mise ayuu la eg yahay? Qodobadaas ayaa rabaa saakay inaan abla ableeyo oon halhal u dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso ood like saarto, kala gaarsiiso ummadda meel kastoo ay joogaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo oo ha iga baqiilin. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe-ka dhac kusoo dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee dagaalkii magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ka dhacay, muddo dheerna socday. Markii hore yaa faa'iido mooday? Dabadeetayou faa'iido u noqday? Yaase ku jabay? Khasaaro intee la eg ayuu geystay? Horta marka ugu horrayso waxaan leeyahay intii ku dhimatay ee aakhiro tagtay, Ilaahay weynaayey oo Raxmaanka ahay ha u naxariisto, asigaa naxariis leh. Intii dhaawacantay ee dhibaatadii ka soo gaartay sariirta la saaranna, Ilaahay ha u boogadhayo. Aan ku bilaabee dagaalka markii ugu horraysay waxaa dan mooday oo rabay inuu ku danaysto madaxweynaha keligiis taliska ah Muuse Biixi Cabdi, halkaas oo maadaama wakhtigii ka dhacay, ku darsigiina xisbiyada mucaaradka iyo shacabweynaha Somaliland ay ka hor istaageen, ou dambiday inuu sameeyo amni darro siyaasadeed, qalqal siyaasadeed, halkaana uu yidhaahdo: "War dalkii dagaal ayuu ku jiraa, dalkii dhibaataa ka jirta, yaa codaynaya? Yaa doorashada loo qabanayaa?" Beelihii coday lahaa oo doorashada ka qayb qaadan lahaa ayaa saa isugu dheggan. Dagaal waa kacay, amni darro siyaasadeed, qalqal amni ayaa jira, yaa doorashada loo gelayaa? Sidaana wuxuu doonayay inuu xafiiska kusii fadhiyo, laakiin faa'iidadii asiga uu ka raadinayey oo Muuse uu ka raadinayay beddelkeeda wixii uu ka helay waan kuu soo wadaa. Laakiin faa'iidadii waxaa ka helay beelaha kala ah Dhulbahante, Faqashini iyo Madhibaan. Haddii laga soo tago dadkii ku shahiiday dagaalkaa ee uga dhintay saddexdaa beelood iyo wixii u soo gurmadayba, reerihii u soo gurmaday, haddii laga reebo khasaarihii nafeed ee soo baxay, faa'iidada dambe oo laga gaarayo waxaa ka gaaray reer Laascaanood. Sababtu waxay tahay maantay caalamka ayaa garbaha ka taagan, maantay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaa garbaha ka taagan. Waxay u dhaqaaqeen oy u hanqaltaagayaan, maantana diyaar u yihiin inay maamul madaxa bannaan dhistaan. Muusena jabkii soo gaaray aawadeed maantay haddii ay rabaanna inuu la heshiiyo, haddii ay rabaanna inuu fasaxo, diyaar buu leeyahay. Dowladda federaalka ah wax walba oo wanaagsan inay ku garab istaagto ayay diyaar u tahay. Shacabka Soomaaliyeed sidoo kaleetood asiguna waa u diyaar. Maamulladu waa bogaadinaya. Maantay guul ayay joogaan jamaahiirta SSC. Halkaa ii dhig ayagana. Jabkii ugu weynaay horreeyey oo dambeeyey Ee ka dhacay dagaalkii magaalada Laascaano, xarunta gobolka Sool, wuxuu soo gaaray maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha keligiis taliska ah ee Muuse Biixi Cabdi. Jabhaddii SNM ayuu soo gaaray. Qodobada la tilmaami karo ee dagaalkaa ka soo gaaray Somaliland, jabka ka soo gaaray maamulka Somaliland dagaalka, ayaan halhal kuugu dul istaagaya. Marka ugu horreysa, waxaa meesha ka baxday Somaliland la wada leeyahay, doorashana intay u diyaargalowdo qof iyo cod la isku doorto. Sababtuna waxa ay tahay, ayadoo dadka deggan gobolka Sool oo maqan yahay lama coday karo, doorashaduna ansax ma naqanayso, waayo Somaliland sida aan ognahay qof iyo cod ayaa lagu tartamaa. Sidaa aawadeed Somaliland la wada leeyahay oo qof iyo cod loogu tartamo meesha ayay ka baxday. Horta qodobka koowaad waa kaa, xagga ii dhig. Qodobka labaad, 34 sannadood quwaddii ciidan iyo maamulkii la dhoodhoobayey ee Somaliland ku faanaysay waa kaa. Wiilal yaryar oo iskuulla ka soo baxay oo carad u buux dhaafisay ayaa salka dhulka ugu dhiftay, salka dhulka ugu dhiftay. Ciidamadiina mid gadaal u dega oo reerkiisii gadaal u gala iyo mid iska fadhiista iyo mid laga qabto Gooja Cadde ayay u kala baxeen, oo xaaladdu jawigeedu marna ma degana. Qodobka saddexaad, lacagtii dhaqaalaha ay bixin jirtay dowladda Ingiriiska ee maamulka Somaliland meesha lagu sii jiray, oo ama ciidanka la sii jiray ama maamulka intiisa kale la sii jiray, waa laga goostay. Beeshii caalamka lacagihii ay sida gooni goonida ah u sii jirtay waa laga goostay. Xaaladduna waxay maray cuyuban. Xarumihii ciidamada, saldhigyadii ciidamadana waxaa ka jira gadood aad iyo aad u ba'an, maadaama Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka Somaliland midnaba aanay bixi karin mushaaraadka ciidamada iyo guud ahaan dhaqaalaha ku baxaya maamulka Somaliland. Halkaana khilaafkii ugu ba'naa ayaa ka taagan. Mas-uulba maalin ayuu ka lugaynayaa. Ciidamadii gadood waayo oo saldhigyadii iska fadhiisteen, maalmo dhowna inay bannaan baxaan ayaaba halis loogu jiraa. Qodobka afaraad, Somaliland caalamka marka ay la shirayso oo halkaa ay joogto waxay u sheegi jirtay 1988-dii Soomaaliya inay kula kacday xasuuqii ugu ba'naay ebed. Sidaa aawadeedna si aan mar kale loo xasuuqin oon mar kale loo dhibaataynin, inay gooni u go'aan oo gooni u goosad ay naqdaan oo calan u madax bannaan iyo ciid u madax bannaan ay yeeshaan, maadaama ay yihiin dhibane siyaasadeed. Taa beddelkeeda maantay waxaa galay oo laga yaabo ayaga in lagu soo oogo dembiyo dagaal oo maalmo dhow maxkamadda ICC looga yeero. Waxaa beddelkeedii gala booska inay ayagu xasuuqayaal yihiin oo ay shacab ay sheeganayaan inuu ayaga ka tirsan yahay xasuuqayaan, oy dad maati ah 24 saac hub saas ula kor taagan yihiin, saas hub ula kor taagan yihiin. Qodobka shanaad, qabyaaladii ayaa xirkaha goosatay, qabyaaladii ayaa xirkaha goosatay. Maantay magaca Daarood, hadda waa magaca Daarood qof sheegta magaalooyinka Burco, Hargeysa, Boorame, Saylac haddii lagu arko, halkaasaa laga jarayaa, halkaas ayaa laga jarayaa qartab. Qabyaaladiyaa xirkaha goosatay, isir nacaybkiiyaa baahay. Somaliland meesha ugu xumeed ayay ka mareen. Haddaad rabto qof inaad ogaato jabkiisa, waxaa la fiirshaa xanaaqiisa. Qof inuu jabay waxyaabaha caddeeyo waxaa ka mid ah, ama dowlad ha ahaato ama qof ha ahaatee, jabka waxyaabaha caddeeyo waxaa ka mid ah xanaaqa joogtada ah, xanaaqa joogtada ah iyo dulqaad la'aanta. Xanaaq Xadka dhaafay, macal shacabkiibaa carab buuxu dhaafshay. Magaca maamul iyo shacab yar baa meesha ku dagaalamaya, laakiin isirnacaybku wuxuu gaaray maantay Somaliland magaca Daarood. Jabkana halkaa ayaa caddaynaysa. Horta shacabkii Somaliland waa kala tegey. Maantay doorasho ma dhici karto. Golihii wakiilada iyo golihii guurtida ayaa maalin kastaa istumaya. Maxaa u soo haray? Yaa ii sheegi kara? Sidaa aawadeed khasaarihii ugu ba'naa wuxuu soo gaaray maamulka Somaliland. Markii laga soo tago naf iyo maal, kuwaas way dhinteen, laakiin waxaa joogaya waa guusha la gaaray. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Khasaaraha ka dhashay naf iyo maalba waa leeyahay, tira koobkiisana ma hayo, laakiin waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, intii maalkooda oo ku baaba'ay ayagana waxaan leeyahay Ilaahay beddelkooda ha siiyo. Waa maalin Ramadaane, Ilaahay beddelkooda ha siiyo. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe-ka dhac kusoo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.